Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo isdaba joog ah kula yeelanaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan hogaamiyayaasha dhaqanka iyo siyaasadda iyo sidoo kaleba indheergaradka beesha Xawaadle. Ujeedada kulamadaasi ayaa lagu sheegay dhageysiga tabasho ay qabto beesha degta bariga Beledweyne oo uu kasoo jeedo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo hadda sheegtay inuu madaxweyne u yahay maamul ka go'ay Hirshabelle oo la magac baxay Hiiraan State. Cali Jeyte oo ka hor yimid go'aanka Hirshabelle ay xilka uga qaaday ayaana qeyb ka ah wadahadalada ka socda magaalada Maxaas. Gudoomiye Cali Jeyte oo loo arko inuu yahay hogaamiye saameyn weyn ku leh gobolka Hiiraan, isla markaasna kaalin weyn ku lahaa abaabulka iyo hogaanka dagaalka ciidamada deegaanku ay la galeen kooxda Al-Shabaab, ayaa eedeyn horey ugu jeediyay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle, isaga oo dalbanaya in gobolka Hiiraan laga dhigo maamul gaar ah. Waxa uu sidoo kale horey u diiday in uu wareejiyo xilka guddoomiyenimada gobolka Hiiraan, iyada oo ciidamadiisu ay la wareegeen xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Cali Jeyte oo horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyooyinka ee dowladii Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminayay ayaa laba jeer horey waxa uu u noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Haddaba maxay ku heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cali Jeyte? Ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ayaa muddo dadaalo ka dhex waday madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo Cali Jeyte, isagoo oo ku guuleystay in uu markii dambe suurtageliyay in ay labada mas'uul yeeshaan wadahadal toos ah oo iyaga u gaar ah. Arrintan waxay timid kadib markii magaalada Beledweyne looga dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State, kaasi oo uu hogaaminaya Cali Jeyte qudhiisa, kadib markii ay kala boodeen beeshaasi qaarkeed iyo maamulka Hirshabelle ee uu Cali Guudlaawe hogaamiyo. Kulamada madaxweynaha iyo sidoo kaleba beesha Xawaadle iyo Cali Jeytaba is-afgaradyo ayaa kasoo baxay oo u muuqda in uu hordhac u yahay heshiisyo ay gaarayaan beesha Xawaadle iyo madaxweynaha. Waxyaabaha laysku afgartay waxaa ka mid ah in wixii siyaasad ah dib loo dhigo, wixii la xiriira dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaabna uu hogaamiyo Cali Jeyte Cusmaan, isaga oo toos u hoostagaya madaxweynaha dowladda federaalka. Cali Jeyte ayaa loo ogolaaday inuusan cidna hoostagaynin, uuna u madax bannaan yahay wixii quseeya howlgelinta ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan, isagoo wixii amaro ah iyo talooyina madaxweynuhu ka qaadan doono. Ilaa 200 oo xubnood ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay kulamo isdaba joog ah oo qiyaastii ilaa iyo afar kulan ayaa la sheegay in madaxweynuhu iyo sidoo kale xubnahaasi ay yeesheen. Sida ay dad xog ogaal ah sheegeen, waxaa xubnahaas oo isugu jiray siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato iyo odayaal dhaqameed ay kulamadaasi madaxweynuhu ku weydiisteen in gobolka Hiiraan looga dhigo maamul goboleed gaar ah. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku dareysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaystay in ay ka wada hadlaan oo keliya sidii Al-Shabaab loola dagaali lahaa. Wararkaasi waxay kaloo sheegayaan in siyaasiyiinta kulamadaasi ka qaybgalaya aysan aada ugu dhaganayn mowqifka ah maamulka Hiiraan State, balse dhanka odayaasha dhaqanka ay weli dood xoog leh ka qabaan la shaqeynta maamulka Hirshabelle, iyagoo sidoo kale doorbidaya in madaxweynuhu aqbalo rabitaankooda ah maamul la magac baxay Hiiraan State oo ka madax bannaan Hirshabelle. Kulamada beesha Xawaadle iyo madaxweynaha dowladda federaalka ayaa weli sii socda, waxaana siyaasiyiinta iyo odayaashu ay rajo weyn ka muujiyeen in kulamada xiga ay kasoo bixi doonaan natiijo wax ku ool ah. Haddaba sidee u aragtaa in hogaaminta dagaalka ee gobolka Hiiraan loo gacangeliyo Cali Jeyte Cusmaan? Fikirkaaga nala wadaag.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.